Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa foostadii waa kari la'da. Ninkii WSB ahaa muuqaaluu soo dhigay, horta Snapchatku isma lahayn, Ilaahay baana dilayoo been caayey.
Balse fanaan Soomaaliyeed anu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya, Wisby, welcome my brother, welcome here.
Saad u wada jeedaanba, horta Dayax Dalnuurshe su-aashaan anigu isweydiiyey waa waxay tahay: qof kasta oo dhaqan xumo wada, qof kasta oo dhaqankan la sheegaya hadda isaga lagu haysta wada, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqan xumooyinka iyo qashaabiirta iyo qurunka noocaasa wata, maxaa best friend kala dhigo shaarbaha isaga dhuuqaan?
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa foostadii waa kari la'da. Ninkii WSB ahaa muuqaaluu soo dhigay, horta Snapchatku isma lahayn, Ilaahay baana dilayoo been caayey. Scoreku way kala duwan yihiin, midna waa 198, midna waa 212. Dhalashaduna waa kala duwan yihiin, midna waa 19-ka August, midna waa 5-tii August. Kaaga darana qoraalka markaad fiirisid, ninku wuxuu qorayo lamaba arkaba, waa lasoo jarjaray, haddana lama dareemayo in la jarjaray, oo sababtaa markii uu Dayax wax soo qoro laleeyahay ninkaa Dayax lagu tilmaamayo, soo celinta lamaba arkaba. Qofku markuu wax u jawaabayo mana dareemaysid, ugu dambeynta unbaa dareemi markuu leeyahay ma ballanba. Ninkii Dayax Dalnuurshe ana boortayeeri weeye oo kubaddii shabaqii buu fadhiyaa, foostadii lasoo tuuroba gacantu ku haya. Yaahu, iibaanka alla kaa qad, $30,000 buu yiri WSB bixi. Ma moor luu socdaa? Waaba ninkii boorla iyo 40 shay ee u taalla iyo timajaraha iyo 40 timajare buu rabay inuu kala wareega miyaa Dayax? Dayax baa sidaa dhayaldhayalkaa looga qaadayaa lacagta moorla uu ya Allah ya Rasuulallah ku keenay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Raggii way jabeen, kuuntay bacsanayaan. Anigu waxaan WSB ka quustayba oon idhi inay foosto tahay ogaaday markaan liis dheer arkay. Cali Seki, Naame, ninka la yidhahdo Barastimol, Boqor Saajin, Dahagaas xaguu socdaa? Ma ninka weyn? Inaa lilaahi wan wuxuu dhaafay male abwaan iyo fanaan qof uu cafiye male, kulligood wuxuu ka dhigay wada bidixlayaal. Markaasaanba anugu ka quusta. Quuso quusaa leedahay ma maqash. Markaasaan quusta mar hadduuba abwaankii weynaaye Daaha Gaas waa ninkii weynaa yidhid waa allaahuma labeyg. Markaasaan ogaaday foostada tani in foosta lasoo giringiriyey oo lasoo buuxiyey tahay wax lagu doonayo, laakiin waa foostadii moorro lagu jabsan lahaa. Dee kii Dayaxaana wuxuu taagan yahay yaahu wallaada ii jabsanayn. Lambarkii markaan googlaha geliyey waaba kii USB oo saxda ahaa, YouTube-kiisii ku xidhnaabaa soo baxaya. Dad lambarkaa si saxa intaad u qortid googlaha gelisid, YouTube-kii WSB baa kuusoo boodaya. Waar USB WSB o walaa nawaalin, maxaad ka dharegtay? Ummadii oo dhan waad galaafata, Dayax baad ugu horeysiisay. Dee waa kaa kusoo bandhigeen lacag weydiisanaysa. Iminka makuuntaa difaacaysa mise lacag baad rabtay? Yaa hana waalin walaalle, waxaad cabtay wax yar maaye. Waxaan islaamay iminkaaba istaahil ka raysateen iyo rashka madaxii haydii dego. Ma raggii baa isku haysta? Narhkaagu waa yar yahay iyo waaweyn yahay, faaraxyadu waa jabeen mar hadday kunto ku dagaalamayaan. Rajo male, TikTok, social media waa jabay 2025.
Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya, Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isa wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan Aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya, 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya, oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah, familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya, midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waaba ka soo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhah waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa.
Dhowr arrimood oo xaqiiqada u dhoweynaya arrintan Dayax Dalnuurshe laga sheegaya ee 24-kii saaca lasoo dhaafayba social mediaha Soomaalida agelgelaysa ama ruxaysa. Waa marka ugu horeysa Dayax Dalnuurshe anigoo aanu isku fiicannahay, wax problem oona dhex yaalaana una jirin, anigu followda waxaan oogala laabtay, distancena aan ooga qaatay dhaqan xumooyin fara badan oo uu taageerayo oo aan arkay weeyaan. Laakiin hadda arrintan suuqa ku jirta maxaa u dhoweynaya xaqiiqada? Saad u wada jeedaanba, horta Dayax Dalnuurshe su-aashaan anigu isweydiiyey waa waxay tahay: qof kasta oo dhaqan xumo wada, qof kasta oo dhaqankan la sheegaya hadda isaga lagu haysta wada, qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqan xumooyinka iyo qashaabiirta iyo qurunka noocaasa wata, maxaa best friend kala dhigo shaarubaha isaga dhuuqaan? Yani qof kasta oo dhaqankaas wata, qof kasta oo laga shakisan yahay, ninkaas waa saaxiibo best friend oo weliba ay aada isugu dhow yihiin. Halkan aynu kaga soo bilaabaynaa yarkan Ashraf baa la dhahaa. Saad la wada socotaanna, Ashraf dhaqamadiisa waa taqaanaan. Intaasoo tiyaatar oo uu ku casuumay baa jirta Dayax Dalnuurshe, asaga oo weliba koolkoolinaya oo kor u qaadaya, dadkana ka sarraysiinaya. Meelo fara badanna waa ay kasoo wada muuqdeen Ashraf iyo Dayax Dalnuurshe oo aad moodo inay aada isugu dhow yihiin, barnaamijyana ayba isla wataanba. Waxaa kugu xiga labadan gabdhood oo beryihii ugu dambeysayba iyaga laftirkooda lagu dhegan yahay, lana leeyahay dhaqankaasay wataan. Dayax Dalnuurshe aad bay isu fahansan yihiin. Gabadh ka mid a xataa waxa ay sheegaysay inuu Dayax Dalnuurshe ku yidhi: "Si saxia usoo labiso, isi soo qaawi oo concertigayga kaale." Concertigii uu dhiganayay Dayax Dalnuurshe.
Waxaa kuugu xiga wiilkan oo Qooqaha Qaranka la yidhahdo. Qooqaha Qaranka maalmihii ugu dambeysay waxaad la wada socotaan in lagu dhegan yahay oo laleeyahay meel buu u socdaa. Dayax Dalnuurshe inta jeere theatre ay kasoo wada muuqdeen iyo say best friend isugu yihiin iyo sida ay isu fahmaan, yani wax la qeexi karaya maaha. Marka anigu arrintani la yaabba iguma ayna noqonin. Dayaxna waxaan leeyahay, la yaab yayna kugu noqonin, adiga ayaa durbaanadan garaacday. Xaqiiqada iyo waxa ay tahayba Ilaahay baa og, laakiin arrimahani waxay u dhaweynayaan reality-ga. Intaasoo kunoo jeer baa lagaaga digay. Anigu distance-iga xataa waxaan kaaga qaatay arrimaha noocan oo kale ah. Maantana waa tan, waa ay taagan tahay. Haddii aadan gacan kula jirin oo waxaan aada ahayna, adiga ayaa ka mas-uulaha oo adiga ayaa astaamaheedii keenay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dunida oo dhanna maahmaha ka jirta baa jirta, Soomaalida keliyata maahe: "Show me your friends and I will tell you who you are." Itus saaxiibada, aniguna waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Soomaali baa isticmaasha, dunida oo dhanna maahmahdaa way isticmaashaa. Adiga saaxiibadaa oo dhan dad wada feminine, dad wada jiljilicsan, dad wada dhaqamadaas wata, dad wada waxaas looga shakisan yahay, dad looga wada shakisan yahay inay dhaqamada noocaas oo kalaha wataan. Maxaa adiga saaxiibadaa ka dhigay? Waa su-aal. Waa midda kaleete, marka arrimaha noocan oo kalaha laga hadlo, aad buu oga gubtaa Dayax Dalnuurshe, si uuna oga gubanin waxyaabaha kale. Hadda keligii lagama hadlay, Khadar Keeyow baa laga hadlay, Marwaan Yaraa laga hadlay, fanaaniin kale oo fara badan baa laga hadlay. Durba hadda waxaan arkay isagoo leerhka intuu dansaday soo jawaabay, isagoo oo ah qofka keliyata arrinta kasoo hadlay. Yani waxyaabaha noocaas oo kalena fartay kugu fiiqayaan. So anigu halka su-aasha aan qabaa waxay tahay: qof kasta oo dalkii jooga oo dhaqamadaas looga shakisan yahay, maxaa best friend uga dhigay Dayax Dalnuurshe? Maxay si khaasa isugu fahmaan? Waa su-aalaan anigu qabo.
Waxa waaye ninkan waxa waaye asaa qabsaday maalmahan, waxa waaye mataqaanaa TikTok, waxa waaye fanaaniin uu ku dhegay, mataqaanaa uu wax been uu ka sheegay. Fuustadana waa fuusto asaga iska soo aliftay waaye. Marka waxaan muxuu ku keenay? Ilaa naga dhaqanaan leenahay, fuusto waa laisku riixaa, qabiilaa laisku riixaa, waxa waaye normal waaye. Laakiin fuusto oo waxa waaye ninaa daba fuulay iyo ninaa daba fiiriyey iyo wax muxuu ka keenay? Aan rabaa inaad dhaqankan meesha ku rabaa inaan idin sheega. Ninkan dhaqankan environment uu kusoo karaa saasay macnaha. Waxa waaye ninkan reer Mombaasa waay, reer Mombaasa dhanaa dhaqankaa leh. Marka saas waa. Marka magaciisa, qabiilkiisa, wax dhan waa idin sheegi doonaa, taqaanaa taariikhdiisa. Laakiin meesha marka hore waxa waaye aniga inta aqliga garaad kale waxa waaye anagaa raalgelin maadaama society-ga dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad sumcad oo ku leedihiin, dhalinyarada reer Hargeyso, mataqaanaa Sanaag, waxa waaye Saalax Sanaag Niljan, sidoo kale muxuu ahaa yarkii Cali Zaki iyo mataqaanaa Maxamaame. Waxa waaye anagaa raalli idinka siinayno ninkan inuu waxaas ku hadlay. Yaraantiisa meesha kusoo koraana keentay macnaha Mombasa. Waxa waaye nin socdaa waxa lahaa mataaka mzuriya saaran. Waxa waaye dhaqankaas uu ninkan wataa. Waxa waaye mataqaana aan rabaa inaan faahfaahiyo horta karaal noqda. Sidoo kale waxa waaye legend and the king of Muqdisho abtigeeda Dayax Dalnuurshe iyo mataqaanaa the one and the only legend Qadar Keyow, laba fanaan oo culus oo legend ah, magaca ay dadka Soomaaliyeed sumcaddii magac ku leh. Idinkana karaal noqda. Ninkan jaafaystay mataqaana anaga xal idinka siinayna, anaga idin taageersan, xal idinka siinayna. Laakiin abtigay ninkan qasiis waa wadaa, taariikhdiisa, magaciisa waa sheegi doonaa. Abtigay waa qalqalay, Dayax Dalnuurshe waa qalqalay, mataqaanaa 3000 ay weydiisatay ninkan. Horta abtiyow, ninkan maanta ku baraa. Ninkan waxaa nin gaajo haysa ma ahan. Ninkan qabiil Dagoodila kusoo jeedaa oo ganacsi iyo hanti waaweyn kule magaalada Nairobi aad aad loogu yaqaano. Asagana labadiina asagaa ganacsiga kaaga horreeyey. Dayaxo marka aroosyada keensaysay intaad ganacsiga samaysan, Wisbi ganacsada u ahaa, dukaan weyn oo Nairobi kulahaa. Wallahi bilahi abti waxaa shalay, wallahi bilahi shalay waa qalqashay. Ana haddaan ku ogaa lahaa, wallahi bilahi abti waxaan abti jawaaban ku dhihi lahaa, afkaaga qabsaan ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay waxaan la wareejinayo fake waay, waxaan waa wax isku soo aadiyo, waa loo jeedaa magacaaga in la isticmaalayo. Ina aamusteed, ina aamusteed, ha ina aamusteed. Hadda waa wallahi bilaa ninkaan hadda dhibcuu kaa qaatay. Ha ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Faarax. Waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Dagoodi, Soomaali sujuu waaye, reer Wajeer waaye, dalkiisa Wajeera degan yihiin. Kenya ganacsi hanti badan ay ku leeyihin, ciddiisa waa la yaqaanaa, madax iyo wasiiro iyo siyaasiyiin ilaa iyo sirdoonka dalka Kenya oo dhan dadka haysta waa ninkan kasoo jeedaa. Ganacsatana waa leeyihiin, hoteello waaweyn ee centerka magaalada Nairobi ku leeyihiin, Islii ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin. Mataqaanaa mashruuci waxa waaye hay-adaha ajaanibta Nairobi, waxa mashruucyada waxa waaye dadka waxa waaye gacanta ku qabto waay. Intaas lacagna gacantay ku haystaan dadkan Dagoodii laandheer ee dalka Kenya ka yihiin. Horta ninka cidisa ku jeeda asaga, laakiin environment wuxuu kusoo koray Mombasa. Ninkan reer Mombasa waay. Maxamed Amiin fanka wuxuu soo galay mataqaanaa 2016-ka dhamaadkeed meelaha soo galay, 2007-dii aad meelaha soo galay. Asaga ninkan nin fanaan weyn hore ma ahan. Waxa waaye heesaan laxamiisto waaye asaga, heesaan waa sameeya asaga, ereyada u sameeyaa, laxanka waa saaraa, waana fanaan waa ninkan. Waxa waaye waa okay waa ninkan.
Xataa Filan hadda kor Filan u imaaday, wallahi 2020, labadii meelaas kuwa ay soo wax xataa dheheen ninkan arrin Filan ku sameeyey. Filan u imaaday, hotel iska degay, wuxuu dhahay anaa iska bixinayo. Marka dambena ma bixin, wuxuu dhahay ururkaas ay casuumi, ururkaas ka qaata. Hotelkii waxaa murmay iyo ururkii oo casuumi oo macnaha casuumaad u sameeyey Finland. Wallahi bilan dad dhalinyaro maanta waa joogaan. Waxay dhaheen kasoo hadlo. Waxaan dhahay fanaankaan ceebanana, ceeb waana fanaanka lacagta bixiya ama dad ka aruuriyaan dhahay. Wallahi markaas Facebookaan lahaa, waxaan dhahay dhaafan ninkaan, dhaafan ninkaan, ha ceebeynina. Wallahi bilasan ku dhahay dhalinyarada ururka Iftin Helsinki dhisan yahay, waxay casuumaan entertainmentkay qaabilsan yihiin oo xafladaha iyo mataqaanaa, waxaan ku dhahay mataqaanaa sanad guurada, waxaan sheegaa Soomaaliya 1da Luuli iyo waxaasay ciidaha iyo ay qabtaan oo barnaamijyahaas ay qabtaan. Mataqaanaa waagi hore dowladda Finland iyo qaybta oo mataqaanaa cultureka iyo dhaqanka, wasaaradda dhaqanka cultureka Finland lacag badan ay sii jirtay. Hadda laakiin lacagta waa laga joojiyay, kuwa cunsuliyaa la qabsaday. Marka waagaas anigaa la casuumay, Finland casuumtay, dhalinyaradaas casuumay, Iftin casuumtay, beertuu geliyey. Wallahi bilahi ku sheegay mur meesha mur. Horta Maxamed Amiin masiibo waay, waxa waay aabbaha jambalka waay. Waxaan asaga waxay ka tahay hadda jambalay ka tahay, wallahi bilaa jambalay ka tahay. Macnaha waxa waaye fanaaniintan ku dhufso, fanaaniintan waxa waaye halala yaabo. Macnaha waxa waaye ninkan environment wuxuu kusoo koray Mombaasa, kusoo koray Mombaasa. Cunug waxaa la arkaa jidka soconaya, mogtahay, waxa waaye lama yaqaano wuxuu yahay, lama ogo. Waxaa leeyahay no, oh, mataka mzuri, mataka mzuri asaaran leeyahay. Macnaha qofkaan daba khatar asaaran hadda nin waay. Macnaha nin in dabadiisa la fiiriyo horta ninkaan uu kusoo koray. Taasa marka waxay keentay asoo nin weyna fanaana oo weli nin aad aad u culusa inuu media la soo hor fadhiisto dad aabbayaala oo mataqaanaa reero leh oo ilmo leh, inuu dhaho oo naaga qabo, inuu dhaho waxa waaye waa laga roonyaal waay. Ha, macnaha taasaa keenayso, waxaa keenaysa environment uu kusoo koray. Macnaha wuxuu maqlay fuustaa la riixaa uu maqlay. Marka wuxuu arkay TikTok, wuxuu arkay wax walba. Ninkaan reero qabin maa, ninkaan ciyaalka xaafadda Beezani waay, qabiil ma yaqaan. TikTok inay qabiil fuustaa la riixaa, mataqaanaa naagaa la riixaa, waa la riixaa, ninkaan wax ma yaqaan. Marka wuxuu dhahay war intaa wax ka bilowdaa Soomaalida say kusoo fiiriyaan, maxaa samaysaa, yaa fuusa ku riixa Dayaxdal Nuurshe. Nacam, dad ku tirsa Dayaxdal Nuurshe, mataqaanaa Kadarkeeyo, dadku yaqaano waa asaga uu isleeyahay mataqaana waa hirmagaal waay. Macnaha waxa waa dad ilbax waay uu isleeyahay. Uu fiir fiir Calikey, fiir Cali, fiir yarkaan Maxamaan, fiir miskiin waaye, Saalax Sanaag fiir, dad la dad culus uu soo xushay. Horta Maxamed nin noocaas waaye, anaa ikraal gelinayo. Waxaan jambalay ka tahay iyo fuustay ka tahay, mataqaanaa sawirkaas ujeediin. Wallahi bilaa tala wax waa dhowr bil ka hor waay, 5 bil 6 bil ka hor waay. Wuxuu isdhahay Soomaalida ha kusoo fiiriyaan. Wax kasta ninkaa waa sameeyey. Sawirkaas kala fiir, dharow soo gashay, nin waallo iska dhigay soo soconaya, kaba iyo jambal soo qaatay majeedido. Macnaha Soomaalida ha kusoo fiiriyaan, wax ka hadlaan, wax ka hadlu waay. Wax kasta ninkaas xitaa markii soo dirac wato oo jikada ku jiro oo muuqaalka gala, dhar naagu soo gashanaa, wax kasta waa sameeyey Maxamed mataqaanaa Usbi. Soomaalida waa soo fiiri waayeen. Marka daruufta waxay keentay sawirkaas ujeediin. Wallahi bilaa tala saxaradu ka hadlaa, saxarada adag iyo saxarada yar iyo saxarada khafiifta iyo asaga dhakhtarkaas waa nin mucjiso ninkaan, mucjiso ninkaan. Marka waxaan waxay ka tahay Soomaalida kusoo fiiriyaan, fuusta riix ay ka tahay. Taasa marka waxay keentay inuu qeyrkayo iyo lajamiinta inuu ku dhowo. Wax uu sheegay wax ka jira male. Salaamu calaykum waraxmatullahi.